Salaan kadib, runtii waxaa maanta sharaf weyn ii ah, waxaa sharaf weyn ii ah in laga soo qayb galo wejigii labaad ee biyo ballaarinta caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, oo aan runtii inaga caawisay dowladda Jarmalka, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno, iyadoon u mahadnaqayno dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay, haddii wejigii hore tahay iyo haddii wejigan maanta aan u fadhinay qiimeyntiisa sharikadihiisa kusoo tartamay lagu kala saaro. Waxaad moodaa in muddadaa 7 sane hore guddiga xilka soo hayay waxaa socday mashruuca fayskiisii koowaad, oo runtii waqti badan ha qaato, laakiinse waxaan rajeynaya in madhalo noqon doono, madhalo si degdeg u madhali doono. Culays badan xukuumaddii Kulmiye ay saartay sidii Hargeysa oo ballaaratay oo 10 jeer laabatay ay biyo u heli lahayd magaaladiisa dhammaanteed. Kaasi fayskii hore maanta wuxuu ku dhow yahay gabagabo, lacagna lagama hakan. Hadday bilowgii waxaa inoo dhigay salka Midowga Yurub oo lacagta ugu badnayd bixiyey, laakiinse waxaa la wixii kale dhaqaalo la helay waxaan ku leexinay sidii biyaha isku soo gaarnay Hargeysa, hadday tahay World Banka, hadday tahay sanduuqa Somaliland Development Fundka. Waxaa wixii lacag la helayeyba waxaan isku geynay sidii loo soo gaarsiin lahaa Hargeysa biyo. Nasiib wanaag, biyahaas markay Hargeysa yimaadaan, haddaan la helin distribution gudaha la helin ama ballaarinta gudaha, waxay noqon lahayd in waxaanan maaragtay dadka si fiican biyo gaadheen. Waxaase nasiib wanaag la helnay inaan Jarmalka ka helno dhaqaalihii lagu ballaarin lahaa, tiina waata maanta aan u fadhino. Waxaan leenahay markaa waa ballanqaadka xukuumadda Kulmiye mar laba ay ballan qaaday inay hawshaa deg deg u dhamaystiri doonto. Insha Ilaahay waxaan ka rajeynaya sanadka dabayaaqadiisa wax badani ay naga dhammaan doonaan. Markaa maanta waxaynu u fadhinaa ama aan halkaa u wada midnay intaasoo wasiiraya madaxweyne qaranka ah in la muujiyo inay nidaamka la wado nidaam daahfurnaan oo shirkaduhu u siman yihiin tartankaasi, hadday ajaanib yihiin iyo hadday yihiin shirkado lokalaba way u siman yihiin. Mar walba waxaan ku maaragtay ku dadaalaynaa inuu nidaamkaasi nidaam daahfuran noqdo, ciddii nasiibku siiyana laga rabo hadhow mustaqbalka shaqo wanaagsan oo taya leh inay qabtaan. Iminkana waxaan ku wareejinaa wakaaladii hawsha shuqul leh, waxaan dhegeysan doonaa wixii ay shirkaduhu soo qoreen iyo qiimeynta soo sameeyeen. Aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum.